Aaska marxuum Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, gudoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, mas-uuliyiinta golayaasha kala duwan ee Jubbaland, xildhibaano, wasiiro heer federaal, wasiiro iyo xildhibaano ka socda Puntland, ehelka marxuumka iyo boqolaal shacab ah. Meydka marxuum Maxamed Warsame Darwiish ayaa salaada janaasada loogu tukaday qabuuraha Baar Caleen ee duleedka magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Farweyne oo salaada janaasada ka hor goobta ka hadlay ayaa sheegay in cid waliba oo deyn ku leh marxuumka ay yimaadaan xarunta degmada Kismaayo.
Ciddii dayn ku leh waxay ku soo hagaajin kartaa xafiiska dowladda hoose oo adigu aan joogo. Wixii dowladnimo wax ugu leena, wixii dowladnimo ugu leena waxay leedahay dowladda, wixii qaraaboonimona aniga ii imaanaya si aan uga wada hadallo, waana la bixinayaa wixii dayn ku leh. Intaasaan sheegayaa in loo yimaado.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay aaska marxuum Maxamed Warsame Darwiish ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabada uu ka baxay marxuumka.
Tacsi u gudbinaynaa, malihin muxuu u dhintay, malihin muxuu saa u yeelay, waa shaqo Ilaahay, kama xumin geerida, laakiin waxaan leenahay sabir iyo iman Allah idinka siiya dhammaantiin.
Marka koowaad waxaan jeclahay inaan tacsi gaadhsiiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegay marxuum Maxamed, wasiir Maxamed Warsame Darwiish, oo runtii ahaa nin aad iyo aad qaali u ah. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa dadka reer Jubbaland dhammaantood, dowlad iyo shacab labadaba.
Wasiirkii hore arrimaha gudaha ee dowladda Jubbaland, marxuum Maxamed Warsame Darwiish, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu fasiixa jannaadkiisa u geeyo oo qabrigiisa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelo rawda min riyaadi aljanna.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland Geele Maxamed Aadan oo goobta aaska ka hadlay ayaa ka sheekeeyey taariikhda marxuum Maxamed Warsame Darwiish.
Waa u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, reer Jubbaland gaar ahaan, qoyskii uu ka baxay iyo carruurtii uu ka tegey. Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa sabar iyo iimaan inuu ka siiyo. Maxamed Warsame Darwiish taariikhdiisu halkan kuma koobi karo. Wuxuu ka soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed oo nabad qabta oon burburin. Wuxuu ka soo shaqeeyey dib u heshiisiinadii qarameed ee la qabtay. Wuxuu ka soo shaqeeyey dib u dhiskii, dib u igleeladii qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo shaqeeyey dib u dhiskii dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu ahaa samadoon, wuxuu ahaa beeldaajiye, wuxuu ahaa nin ummaddu ay u siman tahay oo cadaaladda jecel oo islaamnimada jecel oo diinta wax ku leh. Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu qabriga u waasiciyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland marxuum Maxamed Warsame Darwiish.
Halkan waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu cafiyo walaalkeen Maxamed Darwiish. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Qof nool iyo qof dhintayba naxariista wuu u baahan yahay, laakiin maanta asagaa u baahan in loo duceeyo. Marka hore waxaan leeyahay Ilaahigii abuurtay ee maantana qaatay baan waxaan u weydiinayaa inuu cafiyo, Ilaahay cafiyo. Tan kale waxaan hataa halkaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay wasiirka. Ayagana waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allaha siiyo.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.